Cabdulqaadir Maxamed Ciise, Sawde Mire Buraale, Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil, Shaafici Cabdulaahi Xaashi Fiqi, Maxamed Cali Faarax, Maxamed Yuusuf Faarax, Cabdiqani Diiriye Dhegaweyne. Waa gartay. Cabdulaahi Maxamed Jaamac, Nasteexo Jaamac Maxamuud, Doctor Saalax Cabdirasaaq Xasan, Sadaan Cabdulaahi Xasan, Maxamed Jaamac Warsame, Saare Cismaan Xaaji, Saahid Maxamed Cali, Mukhtaar Axmed Cumar, Maxamed Xuuxuule Biixi, Ibraahim Jibriil Ciise, Najmo Farxaan Shabeel.
In aan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro, xilka la ii dhiibtayna daacadnimo u guto, dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego. Mahadsanid. Cabsi baan idin dardaarmayaa. Mas-uuliyadda maanta aan isku dhaarinay oo dadkan mujtamaca meesha jooga ee madaxda iyo mas-uuliyiinta heer ee Puntland iyo ay ka mid yihiin iyo maamulka gobolku ay goobjooga u yihiin xilkaas, waxaan si gaar ugu ducaynaynaa dadkii meeshaan kitaabka lagu mariyey. Allaha ku asturo, siday dhaarta ugu guteenna Allaha ugu aqbalo. Waxay ku dhaarteen in magaca Ilaahay oo shareecada Islaamka waxa lagu dhaartaa, waxay ku dhaarteen dalka Puntland iyo qawaaniintiisa iyo nidaamkiisa oo aan ognahay bulshada Puntland inay 100% muslim tahay, inay sharcigeeduna sharciga Islaamku yahay, inay u hoggaansamaan bay ku dhaarteen. Allaha ku hanuuniyo.
Waa mas-uuliyad culus wey. Kitaab inaad gacanta saadhid oo aad ku dhaaratid inaad u adeegaysid dadka si cadaaladana ugu adeegaysid iyo dalka, wax culus wey. Markaad haddaayta halkan soo gelayseen, mas-uuliyad aan idin saarayn ayaa hadda idin saaran. Xisaabtan aan horay Ilaahay idinla xisaabtamayn oo dhankaas la xiriiray aad ku dhaarateen ayaa hadda laydinkula xisaabtamaya. Marka haddii lahayd ma dardaarankeena waa inoo dambaynaya, laakiin waxaan leenahay Allah idinku asturo.